Xafladda kaloo loo samaynayo Dumarland maxay tahay? Yaa loo xafladaynaya?
Wallaahi.
Cawana ayay waxbay gashay
Aba asagoo buuggaaga uu ku qoran yahay, Malyuuney, sii ballaari, organisation ka dhig, Sharciyo u samee, Supporter ka dhig, wax ku support gareey iyo waxa dhan ka dhig, cid kaa qaadan kartaaba markaa ma jirto.
Maya. Wallaahi organisation ma ka dhigaye. Organisation Maya. Qaadashada ma iyadoo meel ma geynayse, fiyo bay ku raadsanaysaa inaysan lahayn, qaadana karin. Haddii sharci ay noqoto saas asagoo abaysan qaadan karinin. Laakiin anigu waxaan ka xishoodaa, mataqaanaa, gabar maskiina meelay ka qaylqaylinayso oy bariis ka helayso inaan raggii waaweynaaban anigu markaan usoo jeesto, yaa nin ajaanibaa ii shaqeeyay, markaan usoo jeesto, wallaahi bilaahi, soomaalinimada igu dheer mooyaane, markaan usoo jeesto rag badan oo badan oo badan oo TikTok oo Daar Calis oo ka mid yahay baan YouTubeyadoodii oo dhan akhra u diray waa hore. Qofkaas marka aan shilimo yar siiyon, dee anigu dhaho anaad ii shaqaynaysaa, intaasoo bilood baan ku hayr garaysanaya, xataa TikTokeedu inuusan taagnaanaynin, wuu go'aya, wuu tegaya. Laakiin maxaa ku dhacaya? Stress baa ku dhacaya, because aniguba TikTok haddii maanta layga taabto waa xanaaqaya, waa ciishoonaya, soo ma ahan? Marka qof kaa xishoonaya oo aad shalay qaylisay oo tiri anigu awalba ma lahayn, haddana dadkaasa afka ii geliyey, maantana soo rogaal celisay, rag baa kolla wada. Laakiin nin aniga iga baqaayoon waxa iga taaban karin inuu gabar soo diro oo iyaduna soo hor orodo, kolley waa laga qurux badan yahay. Waxaa hadda aan u hadlayaana way maqlaysaa hadalkaygaas. Anigu iina keeni maysaan, iina imaan mayso, interestina kuma ihi, typekaygana ma ahan, aqoonna uma lihi, hadda inaan bartana ma rabo. Laakiin waxaan ku haminayaa, ma soonkaa u dhammaysataa mise soonkaa ku cibaadaysataa? Labadaasaan u haminayaa. Midii Alla ka dhigayna noqonaysaa inaan soonka u aamuso oo aan u cibaadaysto soonkayga. Intaan cibaadaysto maalintan soonka afuro, yaa iska celiyo. Markaan anigu naag isdhaqday baan aha, wax ceeba layga heli mayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ismay dhaqinin. Gabadh isdhaqday oo Soomaaliyeed, gabar walba mooyaa u shukulan. Qof ceebteedu rabta banaanka inay timaadana ma jirto. Anna ceebteyda anaa banaanka keensaday. Marka homework idiima dhiibinin, raalli ka ahaada inaan qolkiina idinku imaadoon waxaas idiin keeno.
May, Malyune, waa caadi.
May.
Maxaa la idhahdaa marka la qadaynayo? Maanta haddii maanta Nasri beriisi siinayso ama Mrs Maharta wax siinayso, magaca marmar ina cunto lagu cuno iska ogolow dee.
Ma ogolaanayo. No.
Laakiin taariikhdiisa
Magaca no.
Way ku dharagtay inay wax yar kaaga soo dirta weeyaan.
way taqaanaa.
Maya, maya. Anigu ma rabo.
Haddii dhowr boqol kuu soo dirto.
No, aniga waxba iiga soo diri mayso. Hadday horta qofka ma rabo inaan qolkiinaan wax badan ka dhaho, laakiin hadday ku dheragto ma jirto. Qolka maanta Hindawacan meel kuma soo qoran karo anugu. Dumarlaan iyo Hindawacan waa isku hal. Nasra, mataqaanaa, heer yar miyaa la dhahaa, meel kuma qoran karo aniga. Haa, meel kuma qoran karo aniga. Aniga waxaa ka weyn sharaftaydaa ka weyn inaan Hindawacan meel kusoo qorto, gabar Soomaaliyeed magaceed inaan taan soo qaato, inaan kusoo qorto TikTok aan dhaho maxaa layga qaadi karaa, Hindawacan baa lay dhahaaye. Inaan Hindawacan lay dhihin waa ogaha, yaa inaan Hindawacan lay dhihin.
Laakiin Kalsooni darro un baan dhihi karaa aniga haddii aan eego, sababtoo ah adigoo marka horeba caan ah oo haddii ooba lagu dhahayo Dumarland inoo noqo, waxaad awoodaaba inaad tiraahdo may, Dumarland anigu malihi, gabadh Soomaaliyeed oo kale baa iskale samaysatay, laakiin anigu dee magac kale aan la imaado haddaaban doonayo magacii aniga aan lahaa inay maaragtay aman ku qanacsaneenba waxaan ahay. Shaqadaad qabanayso kale, shaqo kale raadsada, shaqooyinku way badan yihiin ya.
Kale madaxweynaha Dumarland Saare Cali ba ah. Digrii hadday noqoto way ka digrii badan tahay, dhalasho hadday noqotona waa laba naagoodoo Hawiye ah, soomaada garanin. Dumar hadday noqotona waa dumar iyo dumar, labaduna Western bay joogaan. Saare Cali maalintan madaxweynaha Dumarland ka dhigaayeyna Torontay joogta, anna Minnesota jooga, xafladuna Minnesota ka dhacda. Intaasoo gabdhood oo Daarooda oo ila socda baan ayada madaxweynaha Dumarland ugu dhawaaqa, waana ta ilaa iyo maanta madaxweynaha Dumarlaana. Of maraadiso.
Malyuun, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Maxay exactly u qabanayaan marka Dumarland dumarka?
Macaanta, horta waxaan waa magac annagaa baxsanay. Anigu dumar baan aha, anigu wax ii qabanayaa, gabadha ilaale Saare Calina waxbuu u qabanayaa. Anigu naag Soomaaliyeed oo iyadoo aan diyaar u ahayn inay dhiiqada ka baxdo, anigu waxba uma qaban karo. Laakiin madaxa magaca Dumarland qaar baa dadka waxay isaga khaldan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa qof loo doortay Ama doorasho ha ku yimaado ama 4.5 ha ku yimaadee, waa wax meel yaalay oo Soomaali leedahay oo haba qofkii la rabo loo dhiibo. Laakiin madaxweynaha Dumarland waa hadda gurigayga kamera ma idinka duubayo, ma idin tusaaye? Kamerada inta idiin daaray, haddii intaad tira aad timaadid, aad tiraahdid "Villa MMS anaa iska leh," halkaa intaad soo gashid aad tiraahdid "Anaa ilaha," meel ku qoratid, ma kuu damiir xumaa mise waa kuu dun wanaagsan? Waa damiir xumo, because anaa beertay, anaa dhistay, anaa iskale, waa propertygaygii. Aniga waxqabadka dumarka qof korka iga saaray ma jiro. Dumarku anigana waxba iima qaban, anna waxba uma qabanayo, laakiin namekanaan leeyaha, sidaan Malyuun Cali u leeyahay oo aan Maama Malyuun Suuban u leeyahay, MMS u dhahay oo aan u leeyahay mataqaanaayeeto Dumarland baan waxaan taagnahay anaa iska leh magacaan. Qabashada dumar ba iska daayey, anaa magacaan iska leh baan taagna. Marka inaa laygu xadgudbo oo hadhowna gabdho Soomaali intay soo ordaan ay dhahaan waa madaxweynihii Dumarland, gabadha madaxweynaha haddaa ka dhiganaysaan, magac kale ma ola baxdaan? Maanaa idhi madaxweynaha ka dhiganina? Maanaa u diiday? Uma diidin. Gabadha madaxweyne way ka dhigan karaan gabdhaha Soomaaliyeed hadday rabaan, laakiin magacan Dumarland la dhaho anaa iska leh. Madaxweynaha Dumarlandna Sahre Cali baan anigu ugu dhawaaqay oo aan idhi Sahre Cali baa madaxweynaha Dumarlandna 2018kii March. Marka in aad intay istimaadi isceebaysid oo shalay intay isceebaysay aad haddana hadashoo tiri waa khaldamay, dumar baa afka ii geliyey, waryaara magac kale ii soo bixiya, magacaas Maamalyuun baan u aqaanaa aad tiri, maxaa haddana maanta kusoo shiday oo ku keenay? Maalin walba ma dagaal baa u taagnaanaysaa? Maalin walba ma tuug baa noqonaysaa? Soo midaga tuugadu soo tii ceebta ahaan jirtay maaha?
Waa run.
Oo qof wixiisa inaan qaato ay tuuganimo tahay. Marka way dhacdaa. Marka laba way un baan samaynayaa. Horta wax waa iska celinayaa. Laakiin
Cibaadadaada dhamaysaan kugula talina aniga Ramadaanta. Iska cibaadayso.
Walla inaan cibaado Walla inaan cibaado u sugaynin. Awalba iyadoo cadaabtay ku jirtay waa usii buuxinayaa, because naag gaal u fuusha cadaab bay ku jirtaa, because dhilla weeye, dhillana waa cadaab bay gelaysaa haddaysan toobad keenin. Marka raallina ka ahaada ereygaas cibaadaysadaa keentay intaas xayeysiiska. Anyway, cibaado haddii la sugaayo, habeen iyo maalin Soomaaliya dagaal kama dhaceen oo laysma dileen, umaanaa soo qaxneen oo qaxooti maynaa noqoneen. Yaa ee qof walba masaajid buu inta galo oran lahaa "Ilaah xabadda wiifaysa i dhaafi," buu oran lahaa. Maxaa qurbaha ina keenay? Xabad baa ina keentay, sooma? Marka qofna wuxuusan yeelaynin, aniga haddii yeelay dhaho dee ma yeelayo. Marka sida dad la isaga ceshana waa aqaanaa, way dhacdaa sida dad la isaga cesho, Ilaahay baa i baray.
Way dhacdaa. Walla Way dhacdaa, waa runta.
Iska celinaya.
Laakiin Okay, bal adigu su-aashaadii waad iiga jawaabtay.
Way dhacdaa.
Iyadu maxay leedahay waan u qabanayaa dumarka? Marka maxay dumarka u qabataa?
I don't know. Maxayba dumar wax u qabataa? Dumar bayba soo dhacday. Anigu dumar waxba u qaban mayo, laakiin dumar ma soo dhicin. Ayada dumarka soo dhacday, midda wax loo qabanayay, midda la dhacayo soo dumar maaha?
Haa.
Maanta in adiga ku dhaco, haddana aan dhaho mataqaan Hindawacan baan caawinayaa, see isu qabadsiin karaa?
Isqabanayso.
Ma isqabanayso.
U sheergareeya Selmaraayan, u sheergareeya Maama Malyuun. Meel dheer ma jirto Malyuun, inanta inanku inaga qabaa. Iminka saambuusaha siduu u cuno maanad arag. Anu iminka waxaan ku maqanay fasax, Turkigan kasoo noqonayaa, ma soo
Walaal, horta hore qabitaanka, horta qabitaanka waxa la dhaho.
Malyuuna, inanteena ha ku fogaan, waa inanteennii.
Maya.
Magaca dumarlaannimada xishmee, iyadoo dumarkay ku jirtaa.
Qabitaanka Maya. Maya, qabitaanka.
Aan ku qaqabsanno.
Qabitaanka. Maya, qabitaanka waxa la dhaho horta bar ii sharaxa. Qabitaankana aqoon baan ugu.
Horta Malyuune, maanta calafka haddii iminka soo igama tirahdid guurso, may tiraahdaa?
Waa ku ma aniga?
Haa.
Goormaan ku yiri guurso?
Abaa meesha ka dhaqaa guurso may igu dhexin maalina.
Weligay kuguma oran guurso, ma lagu qabin miya?
Kuwa igu dhibay, kuwa igu dhibay maba tihidba, guursaday guraa.
Weligay yaallahay gabar Soomaaliyeed guurso ma dhaho.
Alxamdulilah. Haye.
Iska furna ma dhaho, guursana ma dhaho, midna ma dhaho, because qof kastoo bini aadana asagaa lifekiisa iga jecel igana yaqaan.
Yaa u kaadi mushtaaqay qac maahay. Malyuun waa qofkii ugu horreeyey maanta.
Way dhacdaa.
Malyuun.
Macno ma lehe, waxay commentigan macno ma sheegayo.
Way waalan yihiin. Nasradaas haddaba igu wareerisay dhegaha, taasay igaga akhridaa, tannaa guurso, naa ka kac fadhiga, naa waad gaboobaysaa, naa codkii habar buu ku noqday, sidaad habar u matalaysay habar baad noqotay. Calaa kulli xaal, waxaan hadal wadan leeyahay maanta haddii maalintan saa u seexday bahalkayga wedh nin loogaga siiyey indho buluugale.
Iyo mid Caraba iyo mid kala jeedjeeda, wixii wedh looga siiyey calaamadda ku dhacday ee qadarkayga ee cirka layga soo afuufay unbay guursanaya, moogta.
Aada u weyn.
Mid kale salaamu calaykum ima odhanaya, kaasun baan sugi calafkaygii.
Haddaba aan wax kuu sheego, aada weyn adna Nasray ha odhanin.
Haye.
Horta guurku waa aayad. Qofka aayadda been ka sheegaana dee Ilaahay baa ka jaasaynaya. Guurka iyo macsida Ilaahay wuu kala fadila. Guurku waa guur xalaal ah oo gabadhu nin muslin ah, madow ha ahaado, Hindi ha ahaado, caddaan ha ahaado, Carab ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Horta guur haddaad maqashaan, guur waa guur xaq ah oo nin muslin ah oo aad guursatay oo meher lagugu xiray. Horta waxaan guurka aad maqlaysid waa aayadaha meherka oo qofka labada qof la isugu xiro weeye. Taasaa horta guur la dhahaa. Guur ma ahan laba qofoo saaxiib ah oo boyfriend girlfriend la dhaho iyo nin ajaanib ah ama Soomaali hadduu doono ha ahaado oo aan diinta Islaamka haysanin. Haddaan dhaho maanta waa i guursaday, horta been baan sheega. Waa la ila seexdaa, xaaraamiyad baan ahay, asna waa xaaraami, qurun baan ku dhex jirnaa. Laakiin kelmadda guur la yiraahdo meeshaas ma soo gelayso. Anaa runta idiin sheegaya. Laakiin faqiir madow oo san weyn, Kenyaati oo halkaas taagan, kukuuni wadee ah oo sanka neefta ka soo baxda intay ku qaado darbiga kaa tuurayso, haddii uu ku guursado waa okay, uu muslin yahay. Horta guurku waa kaas. Waxaan idiin leeyahay guurka ii micneeyana intaasaan idinka jeegaa. Guur waa guurkaas. Yaan lagugu caayin waa jareer, yaan lagugu caayin waa Carab, yaan lagugu caayin waa Isbaanish. Muslin qofku hadduu yahay oo laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiraahdo oo uu gabadha Soomaaliyeed guursado, waa muslin. Gabadhaasuna ay gabar muslina tahay. Maxaa kaloo marka guur aan ka sheegnaa? Gabdhaheenna wada caddaysinka ah ee nimanka ajaanibka aan muslimka ahayn la jooga, walaalayaalow, anigu ma oranayo waa guur, laakiin ayagaa joys garaystay. Addoommo Ilaahayna weeye. Mana galo afaarahoodoo ma dhaho saanay gaal u yihiin iyo saana gaal ma doonto. Mar intay imaagaan aan cag marya way jirtaa, laakiin shaqo kuma lihi. Anigu xisaabiyahooda ma ihi. Ilaahay addoonkiisa ay ahaayeenna ma ihi. Addoon Ilaahay baan amba ahay, amba dherigaygaa ii walaaqan. Marka laakiin ma dhahayo waa la qabaa, ma dhahayo waa la qabaa. Afkayga laga maqli maayo waa la guursaday iyo waa la qabaa iyo midna ma dhihi karo. Yaa wax ka bedelaya arrintaas oo diidaya? Ha, guurkaasaan u aqaana anugu. In gabar caddaysanoo nin caddaana la ordaysa ama nin madooba la ordaysa ama nin Soomaaliyo diintaba haysanoo ka tego atheist noqday ama gaal noqday ama bahalkii noqday la ordayso, midna anu waa la qabaa ma dhahayo, ma dhahayo. Hadaa idinku dhahaysaan, idinkaa Ilahay idinkala xisaabtamaya. Aniga Ilahay igala xisaabtami maayo. Laakiin ammaan ma siinaya? Ammaan waa siinaya. Maxaa kama sheegaayo oo ma caayayo. Laakiin waxaa hadda keenay waa tii halkaas inta aaday aniga xoolahaygii antikaqaadka ku ah. Nin kale hadduu ogaado maanta Dumarland, asagaa ka bini aadanimo badnaan lahaa. Asagaa ka bini xagga bini aadanimada haddii la fiiriyo, asagaa oran lahaa waxaadan lahayn maxaa kuu geeyey? Ma dheheen qaado iyo hayso. Dadkaan wadamadooda ugu tagnay ma bini aadanimo xuma, bini aadanimada way yaqaanaan. Marka waxba gabdhaheena been ha u sheeginina. Haddaad awaanin kartaan ood istaqaanaan oo close u tihiinna, ninka muslim, nin muslin ah oo caddaan ahna, been ma idiin sheegayo, wuxuu noqdaa aad buu adag yahay markuu reer yeesho. Naagtiisa iyo lifekiisa iyo noloshiisa iyo midna ma soo gelayaan. Haye, you come back tomorrow. You sure? Okay. You give me the agency number, same thing, or you have other one? Or I send it to him. His number.
Yes.
Your number.
Mine Airtel.
I don't care. I have a in Safari, but I'm gonna send to you.
Oh, it's fine.
I don't know if they send it or not. Marka raalliga ahaadaya lacag baan.
Beesa yar soo dhawow, maasha Allah.
Waan idin salaamay dhammaantiin, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, xabibti.
Qofkaan nafta lagaga
Ugaasay, miyaadan shaqo jirin maanta? Maxaa ku keenay?
Haddaan kusii socdaa qaal.
Qofkaa nafta lagaga jira kiis baan wataa walaa, qolkana qolkii kiisaska ma aha, qolka koosta iyo meelaha aad.
Masaajidada buu aado qofka oo meelaha kiisaska laga qaado tago. Halkan kiiskiisa maxaynu ka dhihi karnaa anagu? Ma maxkamad baynu nahay?
Kiiska nafta lagaga jara.
Bisinka.
Qooskii baan sii saaranahay.
Mise waa dhaqanka TikToka noocaas? Waaw, qurux, maasha Allah.
Masha Allah, ugaasayar.
Ma sooman tahay?
Haa, waa soomanahay.
Bahashii xalay habeen hore baad soo cuntay.
See qaadi?
Waan raadiyey, ma og tahay?
Basadii haye.
Shalay dee tukaan soo helay. Waxaan u malaynayaa waxay weeyaan taan soo helay, muxuu ahaa magaceeda ii sheeg.
Itus ma haysaa?
Sug, kaamiradu waan ka baqdaa dee, ma furi kareen. Waxaan u malaynayaa inay noqoto sarreen, sarreen, sarreen weeyaan, ma aha tii qamadiga, ma aha.
Ma soo qaadatay wax oo shiidan horta?
Way waxaad moodaa Formkeeda tii kuuskuusneyd inay ahayd.
Powder. Powder ma taala?
Ya.
Qof baa waddankiisii gartay. Waa Mrs Maharto Sucaadey, aniga maaha. Calaykum salaam, soo dhow haliya.
Ballaaran aniga imoodaysa. Holan bay iga caayaan maalmahan, Holan gaajay yidhaahdaan. Waxaa idhi 25 sanaan ku noolahay Holan, hal habeenna gaajo ma arag. Gaajadan baasay sheegaan dadka, waa maxay Holan gaajo? Holan waa meesha Yurubta ugu quruxda badan weeye maalintiina.
Gaajada kaa saartay. Alla wallaahi been maahan.
Ugaasta weyn xagee joogta?
Ka
Aad bay u qurux
Ugaasta yar unbaa
haysataa ma
badan.
joogtay meesha.
Gaajada ma taal
Hal mar baan transit ku maro, waxaan idhi naa heer buur buur dhanba ma lihidiin horta, soo maaha? Miyaan saxanahay?
Naabasa ma ku qoran tahay bahasha Nasra?
Abalukaada waa kutusayaa hadeertaane. Bismillaah, ilaah kaamirada ha igu furin.
Oo waad furaysaa, ilaah waa igu furay, maxaa waaye, waa itusa saare.
Miyaan aqaanaa dee?
Naahinda dee Nasrana ku soo ridee.
Waa taa.
Maxaan kusoo ridaa?
Taas noocaas.
Meeshii ku soo dar caafimaad.
Nasre ma kusoo ridaa?